Marway, maanta haddaad ku dadaashid waad gaadhi kartaa. Kitaabullah, kitaabka Ilaahay baan dhameeyey. Haddaan ku idhaahdo bishii sideed waxaan marayay naxli. Qofkana haddii la dhiirigeliyo mar kasta meeshaa uu gaadhaya oo dadaalkiisa uu ku darsado. Horta ayaamuhu kala duwan, kala fiican. Maanta wallaahi dareenkayga I can't explain words, kuma soo koobi karo, waayo waxaan dhameeyey wixii igu qaalisanaa in la dhameeyo, kitaabullah, kitaabka Ilaahay baan dhameeyey. Awalan waxaan u mahad celinaya Allah subxaanahu watacaala ii qoray maanta inaan soo khatimo Qur-aankii kariimka ahaa. Sidoo kalena waxaan u mahad celinayaa waalidiintayda intaasoo dhan isoo lekisay, iguna daray tacab iyo dadaal aan maanta xaggan kusoo koobi karin. Sidoo kalena waxaan u mahad celinayaa macallimiintayda sharaftii qaayaha leh, Mareyka Sonoora Qur'aan, siiba macallinkayga Xamse Maxamuud Xaashi Guuleed. Waxaa leeyahay, macallin, tacabkaa ma khasaaro, sida aad iigu soo dadaashay, iigu hagar baxday. Haddaan ku idhaahdo bishii sideed waxaan marayay naxli, kadibna wuxuu igu idhahday sanadkan wuxuu igu idhahday waad gaari kartaa Marway, maanta haddaad ku dadaashid waad gaari kartaa. Tii baan ku hayay macalinka dhiirigelintiisii ayaa qofkana haddii la dhiirigeliyo mar kasta meeshaa uu gaadhaya oo dadaalkiisa uu ku darsado. Marka isagana aad iyo aad baan ugu mahad celinaya iyo bahda MMTV oo leeyahay aad iyo aad baan mahadsantihiin saad noogu soo qurxiseen xafladda ayada.
Adiguna aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Aad iyo aad baan mahadsan tahay.